Waa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Muslinku muddo 700 oo sannadood ka badan ayay xukumayeen dalka Spain. Goormay halkaas tageen? Iyo afka Maymayda ayaa ka mida arrimaha aanu ku soo qaadayno barnaamijkan. Su-aasha aanu ku soo qaadayno barnaamijkan waxa ay nooga timid nin la yidhaaho Jaamac Maxamed Axmed oo fax nooga soo diray tuulada Harta Sheekh ee bariga Etoobiya. Waxaanuna soo weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan dalka Nigeria. Waxaa ugu horreysa:
Kumuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo xukumay dalka Nigeria?
Jaamac wuxuu kaluu weydiinayaa dalka Nigeria oo ka kooban 36 gobol, dadka ku nool inteebaa muslin ah? Waa hagaage, dalka Nigeria waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala galbeedka Afrika ee ay ku nool yihiin dadka ugu badani. Waxaanu ku fadhiyaa dhul ballaarhkiisu gaadhayo 923,768 kilomitir oo wareega. Dadka ku dhaqan dalka Nigeria waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 malyuun oo qof. Inkastoo ilaa 500 oo af oo kala duwan lagaga hadlo dalka Nigeria, haddana dadka badidiisu waxa ay degan yihiin dhinaca waqooyiga, waana dad muslin ah oo ku hadla afka Xawsaha. Cawke, bal hadda halkaas inooga sii wad.
Dalka Nigeria waxa uu gobonimadiisa ka qaatay dalkan Britain 1dii bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1960kii, markii uu xukumayay muddo gaadhaysa 120 sannadood.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukunka qabtay ee awoodda lahaa waxa uu ahaa ninkii la oran jiray Abubakar Tafawa Balewa oo dhinaca waqooyiga ka tirsanaa. Jagada madaxweynaha waxaa hayay nin dhinaca bariga ka yimid oo la oran jiray Dr Nnamdi Azikiwe oo aan isagu awood badan lahayn.
Sanadkii 1966kii dalka Nigeria waxaa ka dhacay afgembi ay ciidamada qalabka sida xukunka ay ku qabsadeen. Halkaas waxaa lagu dilay ra'iisul wasaarihii Abubakar Tafawa Balewa. Muddadaasi uu dalka Nigeria xorta ahaase oo 44 sannadooda, inta badan waxaa xukunka dalka hayay ciidamo oo mar walba isagoo uu horboodaya nin jenaraalihii afgembi iyagu dhigayay. Guddoomiyaasha gobollada waddanka Nigeria, siiba kuwa gobollada waqooyi qaarkood oo dadka ku noole ay muslin u badan yihiin, waxay hore u sheegeen inay doonayaan in gobollada ay ka taliyaan ay ku soo rogaan xukunka shareecada Islaamka, taas oo keentay dagaallo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhex qarxay dadyowga muslimka iyo kiristaanka oo gobolladaasi waqooyiga ku wada dhaqan. Markii dambe waxaa arrintaasi soo dhex galay madaxweynaha dalka Nigeria Obasanjo iyo dowladdiisa, waxaana ay guddoomiyayaasha gobollada waqooyiga ogolaysiiyeen in la joojiyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Hase ahaatee, toddobaadkii hore gobolka Kaduna la yidhaahdo oo ka mida gobollada waqooyi waxaa ka dhacay dagaalo ay dad badani ku dhinteen oo lagu diidan yahay xukunka shareecada Islaamka oo mar kale la goostay in lagu soo rogo.
Su-aasha kale ee aanu barnaamijkan weydiinayo warcelin kaga jawaabaynaa waxa ay nooga timid nin la yidhaaho Cabdilaahi Cumar Sheekh Cilmi oo degan magaalada Beledweyne oo su-aashiisaas noogu soo diray fax. Waxaanu weydiinayaa:
Waxa aan doonayaa inaad nooga warantaan sidii iyo goortii ay muslimku u qabsadeen dalka Spain iyo xilligii ay ka baxeen. Dhulka loo yaqaano Al Andalusna xaggee buu ku yaallaa?
Cabdilaahi ow, dadka muslimku dalka maanta loo yaqaan Spain oo ay u yiqiineen iyagu Al Andalus waxa ay tageen oo qabsadeen taariikhda miilaadigu markay ahayd 710 sannadood, muddo imika laga joogo 1190 sannadood. Waa muddo dheer, waxaanay xukumayeen muddo gaadhaysa 780 sannadood.
Markaasi waxaa isweydiin mudan, siday muslimku u tageen Al Andalus? Xaggee bayse dadkaasi muslimkii ay ka tegeen oo ay kaga duuleen dalkaasi? Sidee baase looga adkaaday oo looga saaray markii dambe Al Andalus?
Su'aalahaas oo dhan waxaa inooga jawaabaya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo baadhitaan weyn ku sameeyey arrintaas iyo guud ahaanba Taariikhda ku saabsan dagaaladii ay Islaamku la galeen xoogag badan oo kaga soo duulay xagga dalalka Yurub iyo meelo kale oo dunida ah, sida ciidamadii macatab u dirirka ahaa ee Yurub ka tegey muddo imika laga joogo 900 oo sannadood oo qabsaday magaalooyin badan oo ay ka mid ahayd Qudus. Marka Dalmar waxa uu sheekadaas inoogu bilaabayaa sida tan.
Ciidan aan badnayn oo sahan ah oo uu watay nin la yidhahdo Taarif ayaa gaadhay qaybta ugu sokaysa ee soo eegeysa xagga Maqrib ama Morocco. Waxa marka uu arkay meeshii inay dagan tahay oo ay diyaaru tahay in la qabsan karo. Sidaa daraaddeed ayaa ninkii fadhiyey dhulkaas Afrikada waqooyi galbeed ee loo yaqaano Maqrib, oo dhulka Morocco, Algeria iyo Tunis iminka ay yihiin, oo berigaa loo yaqaanay Ifriqiya, dowladdii muslimka ee u xukumayey, oo ahaa nin aad xagga dagaalka iyo xagga maamulkaba ugu weyn oo la odhan jiray Muusa bin Nusayr, dhulkaana isagu xaqiiqatan furay, ayaa markaa waxa uu diray ciidan uu hogaaminayey nin ka mid a kaaliyayaashiisii oo la odhan jiray Taariq bin Ziyaad sanadkii 711. Taariq waxaa marka uu ka galay kurta ama jasiiradda yar ee la yidhahdo Gibraltar maanta, oo ah magaciisii oo la bedelay Jabal Taariq, waa buurtii Taariq, waa halka Ingiriisku ay Dhadhaabta ama The Rock maanta u yaqaaneen ay weli fadhiyaan. Marka 712 ilaa 714 ilaa 715 markii sanadku taariikhda miilaadiga ay maraysay ayaa la dhammaystiray qabsashadii Spain oo dhan. Laakiin markiiba isqabsi ayaa yimi.
Dalmarow, xaggee bay ka yimaadeen dadkan muslimka ahi markii horeba?
Sidaan hore u sheegay, waxay ka yimaadeen dhulka Maqrib markii dambe, laakiin markii ay qabteen meeshii Muuse bin Nusayr iyo qoladiisii, ciidan gurmad oo dheeraada ayaa Suuriya laga soo diray. Carab Yaman ka timi ayaa iyana ciidanka ka mid ahayd. Saasaa dabeedna markii meeshii la qabtay, sida caadada ah, caalamal islaami oo dhan lagaga soo qulqulay oo la isugu yimi. Laakiin dowladdii halkaa ka dhisnayd ama maamulkii muslimku mid adag ma noqon. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in la isqabqabsaday oo Berberkii iyo Carab iyo Yamaani iyo Suuriyiin laysu qabqabsaday, maamulkiina sidaa ku jilcay. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa nin dhalinyaro ah oo ka hadhay tafiirtii dowladdii reer Bani Umaya, Umawiyiinta, ee Cabaasiyiintu ay ka adkaadena la qabsaday, firxadkii nin cararay oo amiiradii ka mid ahaa oo loodhan jiray Cabdiraxmaan ibna Mucaawiya ayaa u gudbay halkaas. Ciidan ayuu urursaday, isaga iyo ninkii markaa u sarreeyey maamulkii Andalus oo Yuusuf Al-Fihri la odhan jiray ayaa Waadi Alkabiir meesha la yidhaahdo layskaga hor yimi oo aan ka fogeyn Qurduba. Halkaas ayaa guushii Cabdiraxmaan ku raacday. Dowlad adag buu halkaa ka dhisay. Reer Bani Umayana 200 oo sannadood oo dambe ayay sii socotay dowladnimadooda. Ragga haddaba ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan oo isaga la odhan jiray Cabdiraxmaan Adaakhil ama Cabdiraxmaankii soo galay. Nin uu awow u yahay oo ka tafirmay isaga ayaa mar dambe oo maamulkii muslimiintu jilcay haddana isagu dib wax isugu hagaajiyey. 912 ayuu maamulka qabtay, ilaa 961 ayuuna hayay, waxaana uu gaadhsiiyey awoodda iyo xadaaradda iyo haybadda dowladdii islaamka ee halkaa ka dhisnayd reer Bani Umaya ay maamulayeen halkii ugu sarraysay ay weligeed gaadhay. Waxaa markaa jirtay Cabdiraxmaan kadib dowladdii saasay u socotay, laakiin reer Bani Umaya markii dambe maamulkoodii waa jilcay. Gaadhkii ama ilaaladii qasriga boqortooyada ayaa awood yeelatay. Sidii bayna markaas iyagu maamulkii kula wareegeen, waanay baabi'iyeen khilaafadii reer Bani Umaya. Aakhirkii waxaa markaa dhacday in gobol gobol loo kala jajabo. Waxaa soo baxay madax markaa ay taariikhda Carabta loo yaqaano muluuku tawaa'if ama boqoradii kooxaha. Yaa markaa ka faa'iidaystay? Quwadihii masiixiyiinta ee waqooyiga, Navar iyo Leon la odhan jiray iyo Castile ayaa soo durkay soo durkay ilaa ay qabsanba gaadheen. Waxaa markaa dhacday dowlad ka dhisantay waqooyiga Afrika Gaar ahaan Maraakish oo la odhan jiray Muwaxidiin, ayaa ninka la odhan jiray Cabdulmu'min sanadkii 1145, waa dowladdii Muwaxidiinta, ayuu ciidan u soo gudbiyey Spain, nimankii Masiixiyiinta ah ee waqooyiga ka soo fidayey. Halka ayaana lagu joojiyey. Muwaxidiintii markii dambe qudhoodii awooddoodii waa yaraatay. Marka muddo kadib, ilaa 100 sannadood kadib, ayaa iyagiina markaa la jebiyey dagaal aanay kasoo kala hadhin oo ka dhacay meesha la odhan jiray La Navas Tolosa, Muslimkuna ay u yaqaanaan Alcuqaab, oo buur ay Cuqaab u yaqaaneen ay ugu magac dareen, oo ilaa 70 mayl meel Qurduba u jirta ka dhacay ayaa ciidamadii Muslimka lagu jebiyey. Maalintaa wixii ka bilaabmayey waa isa soo guraysay, waa soo yaraanaysay awoodda Muslimku dhulka ay ka jirto Spain, ilaa aakhirka ay isugu soo ururtay magaalada la Gharnaata amaba Garanada oo saaran badda Mediterraneanka, koonfurtuna ku taalla, xagga Moroccona soo egeysa. Halka ayaa 1492kii dowladdii ugu dambeysay oo ay maamulayeen niman la odhan jiray Banil Axmar, Abu Cabdallah ayuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey, oo taariikhdu ay sheegto markii uu arkay dhinac walba in lagaga yimi oo la qabsanaya meeshii, ayuu markuu baxayay ayaa ilma ka timi. Hooyadii baa ku tiri markaa, "Ha ugu ooyin sidii dumarka boqortooyadii aad sidii ragga u daafici kari weyday."
Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo inooga warramayey sidii ay Muslimku u qabsadeen dalka Spain oo ay u yiqiineen Al Andalus. Toddobaadka dambena waxa uu Dalmar inooga warrami doonaa raadkii xagga cilmi sayniska iyo suugaanta ahaa ee ay Muslimku kaga tageen dalka Spain. Iminkana halkaas haynoo joogto. Magaalada Nyborg ee dalka Denmark waxaa adeegsiga emailka nagula soo xidhiidhay nin halkaas degan oo magaciisa la yidhaaho Yacquub Ibraahim Mursal. Waxaanu weydiinayaa:
Waxa aan doonayaa inaan wax ka ogaado afka Maymayga ee ay ku hadlaan, waa sida isagu uu soo qoraye, dadka reer Baydhabo.
Waa hagaage Yacquubow, afka Maymayda lagagama hadlo magaalada Baydhabo oo qura ee waxaa kaloo lagaga hadlaa degaamo badan oo ka tirsan gobollada ku yaala koonfurta dalka Soomaalida. Afkaas Maymayda oo dadka ku hadlaa ay u yaqaaniin afka Mayda waxa uu la dir yahay oo ay meel ku wada arooraan afafka isku bahda ah ee loo yaqaan Kushitig, oo ay ka mid yihiin Soomaaliga, Oromaha, Cafarta iyo afka Beejaha oo lagaga hadlo meelo ka mida dalka Suudaan, iyo afka Rindiilaha oo lagaga hadlo meelo ka mida dalka Kenya. Waxaa la sheegaa in afka Maydu uu ka mid yahay afafka ugu da'da weyn ee lagaga hadlo Geeska Afrika, oo uu xidhiidh la leeyahay af Soomaaliga. Haddaba, si aanu faahfaahin dheeraada uga helno taariikhda afkaas Mayda, waxa aan telefoon kula xidhiidhay Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla magaalada Savannah ee gobolka Georgia oo ku yaal dhinaca koonfurta ee dalka Maraykanka, oo uu afka Maydu yahay afkiisa hooyo. Waxaanaan marka hore weydiiyey Doctor Mukhtaar afka Maymayda dadka ku hadlaa meelaha ay degan yihiin.
Maayo waxaa looga hadlaa wixii ka hooseeya gobollada dhexe, webiga Shabeelle ka hoose oo dhan baa looga hadlaa ilaa xuduudaha Kenya iyo xuduudaha Ethiopia.
Marka Baay iyo Bakoolna waad ku daraysaa?
Baay iyo Bakool waxayba ku jiraan dee, waa haa, inta labadooda udhexaysa iyo wixii Jubba kasii hooseeya, intaas waa loogu hadlaa.
Dadka ku hadla afkaas maxaa tiradooda ku qiyaasi karaysaa?
Qiyaas runtii waa qiyaasun mooye, wax mataqaanaa tirakoob fiican ma jiro, laakiin waxaan hayaa tirakoobkii la sameeyey 1957-dii, waagii ay UN ta ay joogtay. Waxaa lagu qiyaasay dadka waagaas 57-dii ku hadlaayay afkani inay gaarayeen million iyo million point seven inay gaarayeen baa lagu
1,700,000.
Oo kun ayaa lagu qiyaasay, waa 57-dii. Maanta of course waxaa ka dambaysa dhowr iyo 40 sano, ma aqaano marka intay gaari karayaan.
Marka way ka badnaan karayaan intaas.
Aad bay ugu badnaan karayaan.
Waa maxay xidhiirka uu la leeyahay af Soomaaliga?
Waa af Soomaaliga iyo Maayda waxay wadaagaan derisnimo, waxay wadaagaan ayagoo dadka Maxaada ku hadla iyo kuwa Maayda ku hadlaba ay wada Muslim yihiin. Ereye laga soo ergeystay afafkan Carabiga ah labadaba way wada wadaagaan. Marka runtii derisnimadaas iyo diin wadaagaas ayaa ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ay afmaydu iyo afka Soomaaligu ay wadaagaan.
Qofka afka Mayga ku hadla ee jooga amba ku nool tuulo aan Baydhabo iyo aan ahayn Xundur iyo dhulkaas, af Soomaaliga haddii uu maqlo ma garan karayaayo, ma fahmi karaya?
Haddii uu yahay qof hadduusan magaalo joogin oo afkaan baranin oo iska yahay qof miyi joogo, afkaan ma garan karaayo.
Far lagu qoro ma loo sameeyey?
Ha.
Goormaa la sameeyey?
Waxaa la sameeyey 1994-kii, shirweyne lagu qabtay magaalada Toronto oo Canada, ay isugu yimaadeen culamo afyaqaano ah ama afafka dersa, ay Soomaali iyo ajnabi bay isugu jiraan. Marka fara badan baa lasoo jeediyo, far bay u maleeyeen inay u suubsami karayso in lagu qori karayo afkan Mayda ah.
Marka bal hadda dhowr erayoo afkan Mayda ah bal hadda ii sheeg.
Afmaay haddii aan wax kugu sheego, waxaan ku odhanayaa mathalan udug. Udug waxaa weeye waa wax oo Udgoon, yes.
Udgoon.
You got it. Waa garatay. Haddaad xoogaa joogto waa family. Megin.
Magi.
Megin.
Meegin.
Megin waxa weeye iyadana way u eg tahay, waxay noqonaysaa megan miya af Soomaali kale waxa weeye Magan, magan miya?
Magan. Magan weeye, haa. Biyaha maxaa la yidhaahaa afka Mayda?
Afka Mayda biyo biyo waaye.
Caanahana?
Wan.
One.
Wan na baa ugu dambaysa.
Na. Marka afkii Mayda haddii loo sameeyey far lagu qoro, sidaa iminka ad ii sheegtay 1994-kii, waxa uu noqon karayaa af ereyadii faraha badnaa ee la iloobay iyo kuwa qarsoon iyo soo saaro oo xoogaystuu noqon doonaa.
Haa.
Ma saasaad u aragtaa?
Sidaasaan u arkaa. Waa tan horena kugu sheegay oo waxayba ahayd marka horeba in sidaa un loo arko, waayo af Soomaaligan buu aad u kabi lahaa, yani af Soomaaliga uu xoojin lahaa, af Soomaaliga uu naaxin lahaa. Laakiin markii la waayey ama loo arkayba wax afkani inuusan jirin oo kale ama aan layska ilaabay, dhibaato unbuu la yimid mooye runtii wax faa'iidaa ma uusan keenin. Anigu Mukhtaar ahaan waxaan u arkaa haddii uun la aqoonsado in afafkaasi ay jiraan, in runtii af Soomaaliya weyn oo xoog badan dhulku maaragtay kasoo bixi lahaayo oo horumar intaa ka badan suugaaneed iyo dhaqameed la gaari lahaa baan u malaynaya. Guddiga Soomaaliga markii la sameeyey ay soo bandhigeen farta Laatiinta in lagu qoro af Soomaaliga, waxay kaloo sameeyeen shuruudo. Waxaa dhici karaya mararka qaarkood in ereyo laba waayo, la garan waayo af Soomaaliga waxa lagu odhan karaayo, gaar ahaan ereyada sciensiga ama ereyada la xiriira beeraha ama dhaqanadan kale laga waayo erey af Soomaaligii. Maxaynu samaynaynaa? Shuruuday ka dejiyeen oo ay odhanayeen haddii la waayo waxaynu adeegsanaynaa erey Carabi ah ayaan Soomaaliyeynaynaa. Haddii la waayo taa waxaynu adeegsanaynaa, haddaan waqooyiga joogno af Ingiriis, haddaan koonfurta joognona af Talyaani ah. Halkaa waxaa nagu seegtay haddaan Soomaali nahay in la yidhaahdo markii af Soomaaligan laga waayo in laga raadsado afafkan kale oo iyagana Soomaaliga ah oo aan meel fogba aysan jirin.
Sida afka Mayda.
Sida afka Mayga ah. Masalan markii la qodobto ay noqoto beeraley la noqdo, waayo af Soomaaligan kale masalan wuxuu u badan yahay af xoolaley, waxaas u badan yahay. Marka la yimaado beero oo kale, waxaad ka helaysa dadkan maadaama ay qodoto yihiin erayo fara badan oo beeraha loo adeegsada helaysa. Markaad u timaadid masalan qalabka la adeegsado musica, heesaha loo adeegsado, Soomaalidayna badiba waxaanu adeegsanaa sacab iyo lug, laakiin halkan waxaad u imaanaysaa qalabyo kala duwan oo mataqan codad badan samaynayo. Magacyadii ay lahaayeen waa la iska ilaabay. Dadkani biray tumi jireen, waxbay qori jireen, geedahaasay ka samayn jireen. Marka farsamadii iyo farshaxankii jidii waxaa ka soo bixi karaya waxyaabo looga faa'iidaysan kari lahaa.
Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Maraykanka oo aan telefoonka ku waraysanayay isagoo jooga magaalada Savannah ee gobolka Georgia. Barnaamijkan waxa aan ku soo gabagabaynaynaa heesta qiimaha iyo micnaha weyn ku fadhida ee uu Salaad Maxamed Derbi qaadayo, oo gabadh uu jeclaaday uu ugu sheegayo heestaas in uu sidii olol la shiday uu u eegto. Bal hadda heestaas la yaab kale aan wada macaansanno.
Sida ay hirageelban ku oloolayaayo, sida olo indhu kugu farxaano, sida aayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso ilidheho lagaw. Ima ogide waxaan ahay in xun lama tusaano, ima ogide waxaan ahay samaruxlaumo.